Waa khalad oo waa xaaraam qaabka kan inaad Nebi Maxamed ugu sallidid markaad ku dhawaaqaysid erayo aad ku ammaanaysid ama markaad qoraysid aad sida tan u soo gaabisid. Waxaad is leedahay ajar iyo wanaag halka kan ka hel, laakiin waxaa laga yaabaa minallaahi, Ilaahay xaggii, inay kaaga timaado seejin wanaag iyo khayr lagu seejiyo. Shaygu markuu kor dhigan yahay haddaad jiidid, alif baa soo boodaya. Shaygu markuu godan yahay haddaad sii jiidid, wow baa soo boodaya. Shaygu hadduu hoos dhigan yahayna haddaad jiidid, ya baa soo boodaysa. Salliga ma la soo gaabiyaa mase waa la dhammaystiraa bay fuqahadu ka hadlaan. Sidii salliga Nebi Maxamed uu u gooyey baa Ilaahay isna gacantiisa u gooyey. Khatartan kaaga digaya waa taas. Inna shaani'aka huwa alabtar baan kaaga cabsi qabaa si aad u liimaantid qaabka ka Nebi Maxamed aa ugu sallin calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Afar arrimood oo ku saabsan salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan rabaa muuqaalka kan inaan kuugu sheego. Qof kastoo mu'min ah, qof kastoo Ilaahay iyo rasuulkiisa jecel oo si dhab ah oo xaqiiqa u jecel, muuqaalkan waa khuseeya. Waxaana kuugu sheegayaa qodobada kan si aadan u soo gelin qowlka Ilaahay ee dhahaya inna shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamedow, kuwa hoos kuu dhiga, kuwa ku nusqaamiya, kuwa kugu tilmaama inaadan lahayn asal iyo farac, kuwa ku caaya, kuwaasaa gablana, kuwaasaa wada daba go-an, kuwaasaan mustaqbal adduunyo iyo mustaqbal aakhira lahayn. Kuwa Ilaahay sidaa ku yidhi aayaddaas ayaan inaad soo geshid ka cabsanaya, waa kaa saaraya, marka waa kaa durkinaya. Laakiin afartan khalad haddaad samaysid markaad xilliga rasuulka Ilaahay ku sallinaysid, waxaa hubaala oo u dhowa qarka u saaranta marka ugu yacni sokaysa inaad aayaddaas kuwa Ilaahay ku cambaareeyey aad ka mid noqotid. Anoo taa diidaya rabaa afartan khalad inaan ku dhaho iska ilaali. Ku salliya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ammaana, oo ha ka daalinina oo ha ka dibdhicinina inay ammaantaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Weynaysiiya oo sharfa oo meeqaamkiisa kor u qaada. Ilaahay baa kor u qaaday, warafacnaa laka dikrak. Nebi Moxamed beri uusan kaa noqon ee khaladaadka kan iska ilaali xilligaad ku sallinaysid. Ummaddu Nebi Maxamed waa jeceshahay, way ku sallinaysaa, laakiin khaladaad badan baa jira. Sidaa darteed waxaa dareentay cilmiga iyo barashadu muhiimadda ay qofka mu'minka u leeyihiin. Kii wanaagsanaayow, Ilaahay agtiisa ka wanaagsanaayow, Ilaahay sharfayow, dayixii iyo iftiinkii noo soo baxayow, kii Ilaahay ku badbaadiyey nolosheenna, Ilaahay ha kugu salliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaana la joogaa bishii uu dhashay calayhi salaatu wasalaam Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Jirkiisaasi sharafta badan, naftiisaasi, daatadiisaasi adduunka markay ku soo biirtay, xilligii lagu soo ku soo biirtaan joognaa bishii bishaa. Marka bilaha kale aysan kugula dareen shucuur ah ruuxiyan ha kuugu noolaado. Laba qodob afartan waxay khuseeyaan xilligaad salliga ku dhawaaqaysid, laba qodobna waxay khuseeyaan xilligaad salliga qoraysid calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koobaad waxa weeye inaad tidhaahdeed allaahumma salli. Qaladku xaggee ku jiraa? Qofka nuurka salliga Nebi Maxamed dareemaya waa fahmaya. Allaahumma salli ha ugu sallin sidaas. Ilaahay baad ka dalbaysaa, ka baryaysaa inuu nebigiisa ku salliyo, laakiin qaabkee uga dalbanaysaa? Waxaad uga dalbanaysaa sida adoo aaminsan inuu Ilaahay yahay dhadig. Subxaanaka yaa rabbi. Sallii, saad laam iyo ya ka dambaysa. Laamku waa hoos dhigan yahay, shaygaa hoos dhigan maxaa kasii dambeeya? Markaad jiidid, ya baa automatic usoo boodaysa. Sallii, kaanamaa adoo la hadlaya dhadig. Ilaahay dhadigna kuma tilmaami karno, labna kuma tilmaami karno, laakiin luqada Carabiga ee Qur-aanka iyo diintu ku soo degeen, marka shayga aan la aqoon daatadiisa ayaa dhinaca waxaa loo tiiriyaa, loo isticmaalaa eray ahaan. Bimacnaa eray ahaan, marka eray ahaan la isticmaalayo sida labka, oo Ilaahay wuxuu yidhi qul huwa allaahu axad. Yacni dhadig ahaan ereyga looma isticmaalin. Waxa shayga markuaan la garanay ma dhadig baa mase waa lab ayaa ereyga loo isticmaalaya ama damiirka loo isticmaalaya, magacuyaalka loo isticmaalaya uu noqonayaa magacuyaal lab. Saasaa caadada luqada Carabiga kusoo aroortay, waana Qur-aanka iyo sunnada sida isticmaaleen. Allaahuma salli. Marka maxaa saxa?
Inaad tiraahdid markaad Ilaahay ka dalbiso inuu nabigiisa ku salliyo, allaahuma salli, laam hoos dhigan bas way. Haddaad jiidid laakiin ya baad soo boodaysa. Shaygu markuu kor dhigan yahay haddaad jiidid alif baa soo boodaya. Shaygu markuu godan yahay haddaad sii jiidid wow baa soo boodaya. Shaygu hadduu hoos dhigan yahayna haddaad jiidid ya baa soo boodaysa. Marka waxaad tidhaahdaa allaahumma salli, waa saad iyo laam bas oo laamku hoos dhigan yahay. Haddii aad jiidid ya baa soo boodaysa. Ya-daasna waa ya ta'niif, bimacnaa ka turjumaysa dhadig. Subxaanaka yaa rab. Muslimiintu dee arrintaasi inay u kasayaan oo iyagoo inay ogyihiin u samaynayaan ma ahan, laakiin khaladka jahliga arrintaasi ku imaanayaan rabnaa inaanu baraarujino. Qodob waa qodobkaas markaad yacni Ilaahay ka dalmayso nabigiisa ku salliyo. Laakiin markaad adigu ku sallinaysid ama aad leedahay Ilaahay baa ku salliyay sala allahu calayhi wasalam, taasi waa alif calaa suurati ya baa la yidhaahdaa. Xarfaha say u dambeeyaan iyo say u kala dhadhaan iyo sida loogu dhawaaqo cilmi gooniyo lagu la barto weeye. Cilmigaasi cilmul imlaa baa la yidhahdaa. Cilmigaasi waa inaan wax badan ka barannaa si xarf sida xirfo isu galaan. Laakiin markaad leedahay allaahumma aad alla ka dalbanaysid, sallii ha dhihin, salli bas dheh, ha jiidi. Dad qaar markay ku jidboonayaan allaahumma salli, ereyga iyo xaaladda la gashay, laakiin ma ahan inuu u kasay, laakiin waa baraarujinaynaa. Shayga jahliga aada uga sugan tahay laazim waa in lagugu baraarujiyo si aad cilmi ugu noolaatid. Qodob waa qodobkaas oo khuseeya marka salliga lagu hadlayo calayhi salaatu wasalaam. Qodobna waa qodobka yacni marka lagu dhawaaqayo salliga isagoo saxanba in la khafiifiyo. Tani dadka aad bay ugu badan tahay, wadaad iyo khayrkiisba, caamada dadka dhammaan shacabka markay nebiga ku sallinayaan u fiirsada. Qofku markuu khudbaynayo daamankaasuu iskala jiidaya, aftahan buu iska dhigayaa, afkaasuu uburka sii daynaya. Markuu nebiga salligiisa soo gaaro sala allahu alay wasalam, ha halkay ka dhacday nebiga Ilaahay muxuu yidhi sal lla slam, afka kale iyo siduu u hadlayo iyo inuu sawdkiisa dadka gaarsiiyo iyo kelmaddiisa, yani waqti buu siinaya, wuu ku yani dhex baashaalaya, wuu waqti buu siin. Laakiin markuu salliga yimaado muxuu leeyahay? U fiirsada, Ilaah baan idinku dhaarsheeya, haddaan beentaa ka sheegay soo sheega, qora, waa been maana arag dheh. Laakiin u fiirso inta khudbaynaysa xafladaha meelaha kala duwan, sal lla slam, sal lla slam, sal lla slam, maxaad u goynaysaa walaal? Waa barakee. Ma tiraahde sala allahu calayhi wasalam, ma xaqiisa siisi markaa ku dhawaaqaysid boobsiiskan dabada go-an maxay tahay? Ina shaani'aka huwa alabtar baan kaaga cabsanaya. Marka xaqiisa siiya. Af Soomaaliga aanaan dareerinayno, hadalladan aan isku adaadinayno, waqti baynu siinaynaa oo la qaadanaynaa, si fiican baan ugu hadlaynaa. Laakiin markaa Nebi Maxamed salligiisa soo gaarno, marka aan magaciisa sheegno oo aan ku sallin rabno sal lla slam, sal lla slam, fayf baan uga gudbaynaa. Xaqiisimaada si Nebi Moxamed salligiisa calayhi salaatu wassalaam. Kaas waa qodob. Qodobka saddexaad, tusaale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baad qortay sala allahu calayhi wasalam, salligoo dhammaystiran soo ma aragtid? Yacni qaabka ugu fudud dadka ugu sahlan dhexdhexaadka ah, allaahuma salli calaa Muxamed, allaahuma salli maahan, allaahuma salli calaa Muxamed. Intaasu mina fahmin khaladku xaggee ka jira. Walaalaha qaar cilmiga xadiiskaana looga hadlaa. Marka xadiiska Nebi Maxamed la qorayo calayhi salaatu wasalaam ee rasuulka lagu sallinayo, salliga ma la soo gaabiyaa mase waa la dhammaystiraa bay fuqahadu ka hadlaan. Qaarkeen markay qorayaan sala allahu saadkay ka soo qaataan, saadka besay qoraan. Yacni waa erey salligii ka turjumay ku leeyihiin saadkii, oo haddaan salliga dhammaystiro meel dhan buu iga qaadanayaa, qoraal wax kale ku qori lahaa, saadka bas saadka. Qaarna waxay qoraan salcam ayagoo ula jeeda sala allahu calayhi wasalam, miimkii iyo caynkii xag mid walba kelmadda ugu horeysa kasoo goynayaan ama ugu dambaysa salcam bay leeyihiin ama saad bay kasoo goynayaan. Af Soomaaliga haddaan usoo degno maxaan dhahnaa? Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Waa soo gaabinaa, nabadgelyo na'daan ka soo qaadanaa ama n, naxariis n, korkiisa kaaf ha ahaato, ha'da ama hejta. Afar xaraf baan ka soo qaadana, mid walba xarafka ugu horeeya ka soo qaadana. Waa khata, maanta kadib ha qorin, dhammaystir haddaad Soomaali qoraysid. Nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato Nabi Maxamed, saa waa inaa u dhamaystirta, waa barako. Maxaa uga tegaysaa?
Maxaa Ilahay ciriiri ku geeyey? Sida kale calayhi salaatu wasalaam markaan soo gaabanayna af Soomaalina maxaan dhahnaa? Calayhi ca'dan soo qaadanaa ama siin, calayhi salaatu s ama sa aan ka soo qaadanaa, wasalaam wada ama wdan ka soo qaadanaa. Saddex xaraf calayhi salaatu way ka turjumayaan. Aniga waan qoray muuqaalo markaan salliga uga warramaya ama arrimo kale oo kasoo qaadanayay, laakiin khalad aan moognaa buu ahaan, iloobay, waa iga hoos baxday. Laakiin maanta wixii ka dambeeya igu arki maysaan, beri baan ka noqonaya insha Allahu tacaala, waayo halisteedaan arkay. Ugu yaraan karaahiyo wax laga fiican yahay oo sameeyey waayo ku tacalluqa xaqa Nebi Maxamed. Wax laga fiican yahay oo xaqa Nebi Maxamed khuseeyana waa inaad ka carartaa, adoonba lagu dhihin baxaaraam, waa inaad ka carartaa. Dhammaystir. Imaamu Suyuuti baan u malaynayaa inuu ahaa qisuu tilmaamay isagoo ka hadlaya salliga oo erayo gaaban loo soo qaato. Wuxuu tilmaamay nin baa saa xadiiska u qori jiray, markuu salliga nebiga soo gaaro erey yar saad iyo salcam yuu ka soo qaadan jiray. Waagi dambe qisadii waa horaan akhriyee, waa iga dhuntay, yani haddaa xasuustaydu i khiyaabin, gacantii baa go'day. Bimacnaa ma mas baa ka qaninay, ma abeesaa ka goosatay, ma wax kalaa ku yimid, gacantii baa go'day. Sidii salliga Nebi Maxamed uu u gooyey baa Ilaahay isna gacantiisa u gooyey. Khatartan kaaga digaya waa taas. Dhammaystir, ha karaahaysan, ha ka noogin, wax kalaysa kaaga mashquulin, waa cibaado. Qor markaad qoritaan timaado, markay hadal timaadana dhammaystir. Nabadgelya naxariis korkiisa hataa ha soo gaabin, calayhi salaatu wasalaam ha soo gaabin, dhammaystir walaal, Ilaahay suu kuu dhammaystiro. Taasi waa mid. Midda xigta ee afraadi waxa weeye salliga markay timaado inaad tidhaahda calayhi salaam waa laga fiican yahay. Ilaahayba ma samayne, Rabbulcaalamiin ma samayn xaqa Nebi Maxamed sidaa inuu ka dhehe, adigu maxaad ugu dhiiranaysaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaahay wuu ammaanay Nebi Maxamed isagoo isaga iska bilaabay, isagoo ammaanay, malaa'igtu ku labeeyey, annagoo mu'miniinoo rag iyo dumaru ku saddexeeyey. Ilaahayna wuxuu yidhi mu'miniinay salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waa inaad dhammaystirtaa. Ilaahay nebiyaasha kale marka uu ka xikaayoonayey calayhi salaam kelmad ka turjumaysa oo isticmaal, saas nebiyaasha kale oo isticmaali kartaa, laakiin Nebi Maxamed maya. Ma dareenta darajo inuu nebiyaasha dheer yahay? Nebi Maxamed waxaa leedahay calayhi salaatu wasalaam, yacni salaamta iyo salaada waa israacinaysaa, labada eray ma kala jaraysid. Ha soo gaabin, Ilaahay suusan kuu soo gaabin, suusan Ilaahay kuu soo gaabin, ha gaabin hana jarin. Ina shaani'aka huwa alabtar baan kaaga cabsi qabaa. Imaamu Nawawi, Ilaahay ha u naxariista, wuxuu yidhi marka qofka wax qoraya ama xaafidka xadiiska xafidsan uu nebigu ku salinayo, wuxuu yidhi waa inuu salaada iyo tasliimta israaciyaa, uusan ka noogin soo celcelinteeda. Qofka taa la seejiyo khayr tiro badan iyo nasiib weyn baa la seejiyey buu yidhi. Kitaabkiisa Altaqriib Waltaysiir ee cilmiga xadiiska iyo culumtiisa uga warramay erayada rasuulka lagu ammaano ama Ilaahay lagu ammaano ayuu yidhi, ama saxaabada looga naxariis dalba Ilaahay, ama culimada ama dadka kale ee akhyaarta, erayada ku soo arooray lama soo gaabiyuu dhahay, waa la dhammaystiraa. Ramsi iyo calaamad iyo tusaale lagama soo qaadee, ereyga waa la dhammaystiraa buu yidhi. Marka salliga nebiga ama qor ama yacni ku dhawaaq, waa inaad dhammaystirtaa. Ujeeddadu waa sidaas, lianna Ilaahay baa yidhi laa tajcaluu ducaaa alrasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacda. Ilaahay wuxuuna leeyahay Nebi Moxamed dhexdiina sidaad iskugu yeertaan ha ugu yeerinina. Maanta dadkeenna magacyada way soo gaabiyeen, moohaada maqlaysaa, dumar iyo gabdhaba, dhalinyarta maanta magacyadii way soo gaabiyeen, way isku dhafreen, magacii dhan bay jajabiyeen, ereyadiisa isku dhex dareen. Sidaasoo kale Nebi Maxamed magaciisa iyo ammaantiisa ha ka yeelin buu Ilaahay leeyahay. Laa tajcaluu ducaaa arasuul, sidaad iskugu yeertaan dhexdiina ha ugu yeerinina Nebi Maxamed. Aniga maxay dhahaysaa? Cabdullaahi o Xaliimoy, Nebi Maxamed saasa ka yeelin uu Ilaahay leeyahay. Darajaya wuxuu wataa meeqaam sare la soco, darajadaas iyo meeqaamkaasa hoos nusqaaminaysaa haddaad sida tan samaysid oo afartaa khalad iska ilaalin weydid. Aayad kalena Alle wuxuu ku leeyahay faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macahu.
Ulaa'ika hum lmuflixuun. Allah wuxuu leeyahay kuwa iimaanka leh, kuwa rumeeyey Nebi Maxamed bihi birasuul, waa inay xoojiyaan oo taageeraan oo u gargaaraan oo ay sharfaan oo ay meeqaam sare gaarsiiyaan. Kuwaasaa liibaanay. Si aad u liibaantid, qaabka ka Nebi Maxamed aa ugu sallin calayhi salaatu wasalaam. Aayad kale Allah wuxuu leeyahay: litu'minuu billaahi wa rasuulih, inaad Ilaahay rumaysaan iyo rasuulkiisa, watucaziruuh watuwaqiruuh watusabixuu bukratan waasiila. Tawqiirkaas la sharfayo, la weyneysiinayo, la karaameynayo Nebi Maxamed baa meel looga dhacayaa qaabka kan haddii loogu saliyo. Haddaba iska ilaaliya ummadda Nebi Maxamed ee calayhi salaatu wasalaam. Qoraal ha noqoto ama ku dhawaaqis ha noqoto, salliga nebiga ha soo gaabin, Ilaahay si uusan cimrigaada u soo gaabin. Waa khalad oo waa xaaraan qaabka kan inaad Nebi Maxamed ugu sallidid markaad ku dhawaaqaysid erayo aad ku ammaanaysid, ama markaad qoraysid aad sida tan u soo gaabisid. Waxaad is leedahay ajar iyo wanaag halka kan ka hel, laakiin waxaa laga yaabaa minallaahi, Ilaahay xaggii, inay kaaga timaado seejin wanaag iyo khayr lagu seejiyo. Waxaana laga yaabaa in aad geshid kuwii Ilaahay cambaareeyey ee xaqa rasuulka markay timaado hoos u dhigayey, qaarkood og sidaas, qaarna aysan ogeyn, si dadban ama toosa ama khafladi ku jirto ama jahli ku jiro inaad Nebi Maxamed saa ugu sallidid, kadibna khatartaasi naftaada u horkacdid ayaan ka cabsanayaa qof iyo mu'minka ah ee iska ilaali, taxadar markaa Nebi Maxamed ku sallinaysid sala Allahu calayhi wasalam. Intaasaan jeclaystay walaalaha inaan ku baraarujiyo, waayo 24-ka saac salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam saaxiib buu nala yahay. Si aanna khalad uga gelin ayaan jeclaystay intaa inaa ku baraarugtaan. Wax kaloo aan sheegin oo arrintaa ku tacalluqo khalad Nebi Maxamed salligiisa laga gelay iyo ammaantiisa hadday jiraanna, koobintiga igula wadaaga, ku soo qora, si aniga iyo khayrka ay uga faa'iidaystaan oo uga digtoonaadaan oo uga durkaan. Ilaahay haydan xafido, xawdka Nebi Maxamedna kuwa ka caba Allaha idinka yeelo, kuwa Nebi Maxamed u shafeeca Allaha idinka yeelo, kuwa maciisa noqda jannada dhexdeedana Rabbiga idinka yeelo. Aamiin. Horey u socda. Baaraka Allaahu fiikum.